Kacdoonka kan wuxuu la mid yahay kacdoonadii dalka xornimada loogu raadinayo mid lamida weeye. Dagaalkan dagaal qabiil ma aha, dagaal qaran weeye. Ugus baa la yidhaah, Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxaan gumaad ahayn kama aanay shaqaynaynin. Sidaynu la wada soconno, waxaa waddanka qeybo badan oo ka mid a ka soconaya kacdoon isa soo taraya oo lagu diidan yahay maafiyada dhiigyacabka ah ee aan arxanka lahayn ee Ugus amabase Shabaab iyo Daacish. Dadkaasoo runtii muddo aysan astaahilin intaas in lagu wereersanaado loo xayirnaa oo loo dhibaataysnaa oo dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maal iyo moralba isugu jira waddanka ka geystay. Maadaama uu halganku si xoog badan u socdo, deegaano fara badan oo ay haysteen oo dadka ay ku dhibaateyn jireen laga qabsaday, ee kuwo kale hadda uu ka socdo abaabul iyo kacdoon aad iyo aad u xoogan. Horta awalan wa qabla kulli shayin, waxaan rabnaa inaan sheegno halgankaas iyo kacdoonkaasu inuu yahay mid xaq ah, oo haddiiba uu jiro jihaadun fii sabiili illaahi, mid ka mid ah jihaadyada bannaan ee la idmay ee sharcigu ogol yahay inuu yahay baan rabnaa inaan ummadda u caddayno. Meeshaasna uu ku jiro ajir in la doonto, taariikh in la hagaajiyo, in dhibkii dhacay looga soo kabsado oo marxalad cusub loo gudbo haddii aan la idmo. Dadka marka ku dhaqan deegaanada Shabaabku ay dhibaatada ku hayeen ee hadda dadku ay usoo jeedsadeen, xil gaar ah oo kasii sokeeya xilka ka saaran dadka aanan deegaanka u dhoweyn ayaa saaran, oo ah halgankaas iyo kacdoonkaas inay taageeraan, ka dhabeeyaan, xaqiijiyaan sidii dadkaasu ay u heli lahaayeen xornimo ay ka qaataan dadkaas adduunka ku ciriiriyey, diinkii ku dhibay, ku dhibay dalka ay deganaayeen ku dhibay, inay waxa weeye isha ka qaataan, gaar ahaan dadkii dhibaatada tooska ay u geysteen, dadkii ay dhibeen, ay xoolahooda boobeen, dhaawaceen, ka fakaday, ehelkooda ay dileen, qaraabadooda ay dileen. Xil gaar aha saaran. Marakan waa mar aad xaq aad u leedihiin inaad yac iska tidhaahdaan, iskana qabataan dadkaasna aad si kama dambaysa Soomaaliyeed uga xoreysaan. Haddaba waxaa muhiim ah dagaalka noocan ee hadda jira faham saxa in laga qaato. Saddex qodob baan doonaya marka inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye Shabaab iyo waxa ay ka kooban yihiin isugu jiraan. Qodobka labaad waxa uu yahay qaababka loo xoojin karo kacdoonka haatan jira. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waxa laga filan kara Shabaab iyo waxa laga doonahayo shacabka kacdoonka ku jira iyo ciidamada xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida ee waxa weeye saacidaya ee u ah lafdhabarta u ah halgankan. Midda koowaad, dadka Shabaabka saddex qaybood baa loo qaybin karaa, iyadoo qaybo kaloo fara badan loo kala ablaableyn karo. Qayb waxa weeye dad caamo iska ah oo gurdan raac ah oo isugu jira ciyaal iyo da'yar iyo haween iyo dad iska taabacsan, dhulka ay haystaanna ay ka qafaasheen ama ay ka qabsadeen, amaba se siyaabo kale wax loo tusay oo mooday inay yihiin fursad laga faa'iidaysan karayo. Qaybtaa waa qayb weeye. Qaybta labaad waxa ay tahay dad dhaqaala doon ah ama maamul iyo saldana doon ah ama aargoosi usoo galay Shabaabka oo doonaya inay xisaabaad hore iyo dhibaatooyin ay tabanayeen ay waxa weeye tabashadii ay qabeen ay kaga cadgoostaan. Dadkaas oo la dhihi karo waa qeybta madaxdooda, amiiradooda iyo ciidamadooda qeybo ka mid ah. Qeybta saddexaad waa qeybta ajnabiga ee shisheeyaha weeye. Qeybta shisheeyaha ah waa dad adduunka dembi ka soo galay oo gaboodfalle soo geystay oo dhibaatooyin ka geystay meelihii ay ka yimaadeen aanu ku laaban karin, sidaa darteedna Soomaaliya mooday meel ay gabaad ka dhigan karaan si ay ugu sii noolaadaanna doonaya xaaladan liidata inay Soomaaliya ku dhaxayaan, oo ah dadka iyagu marjica u ah ama geed fadhiga u ah, oo laga yaabo haddii doono laba kaarlayaal ama saddex kaarlayaal inay yihiin, ayagoo cadow kale u shaqaynaya inay doonayaan Soomaaliyana inay dhibaatay u geystaan, ayagoo dembiye soo gala inay halka kan dembigii kasii wadaan ay sii qasnaato si ay iyagu ugu sii cimri dheeraystaan. Saddexdaasaa loo qaybin karaa bishakli alcaam. Markii la isu wada geeyana waxay isugu wada dhammaanayaan dad khalkhal ku ah amniga waddanka kan, aanan dhibaato kale aanan u baahnayn. Su-aashu marka waxay tahay, iyagoo intaa ka kooban ayaa waxaa dhacay kacdoonkan hadda ayaa samaysmay barakaysan oo mujtamaca Soomaaliyeed ay isaga kicinayaan Shabaab. Maxaa marka nala gudboon? Sidee baa loo xoojin karaa kacdoonka shacabka? See loo garab istaagi karaa? Maxaa la qaban karaa? Qodobo dhowra baan tirinaya. Qodobkood waxa uu yahay in garab istaag muuqda oo cudud iyo cood iyo ciidanba ah.
Loo muujiyo kacdoonka jira dowlad iyo shacab si aan kala har aanan lahayn, si aan qabyaaladaysanayn, si aanan gobolaysanayn. Maxaa yeelay, Shabaab waxay ku baaqeen cadaawad iyo col iyo dagaal ka dhan ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Gaalnimay ku xukumeen, dhiiggooday bannaysteen, dhulkoodii bay qaateen, hantidoodii bay boobeen, sharaftoodii bay bannaysteen. Sidaa darteed cidna gacal uma aanay ahayn. Maadaamaysan cidna gacal u ahayn oo dagaalkooda uu ahaa dagaal ku wajahan qarannimada Soomaaliya, inta qaranka Soomaaliya uu mideeyo waxaa saaran inay arrintaa iyada ah, ayadoon la siyaasadaynin, la qabyaaladaynin, la gobolaynin, halgankaa la isgarab taago. Guusha ka timaadana guul Soomaaliyeed loo ictibaariyo, qof walbana uu sheegan karo kaalina uu ku leeyahay. Qodobka labaad waa maxay? Ciidanka marba ku jira dagaalka ama hadba meesha uu marayo in la taakuleeyo oo lala garab istaago saag joogto ah, furimaha ay ciidanku joogaan taakule in la geeyo, ama ciidanka qalabka sida ha noqdaan, ama macawisley ha noqdaan, ama ciidanka deegaanka hadba markaa la marhayo ha noqdaan, in Soomaalidu ay gacan walaalnimo u fidiso oo la taakuleeyo. Waayo, waxa lagu taakuleynaya xaq weeye. Waxyaaba aan macno lahayn baa dadku intay wax ku taakuleeyaan dembi uu ka dhalan jiray. Qodobka saddexaad waa maxay? In la xoojiyo weerarada lagu ciribtirayo oo lagu soo afjarayo nimanka iyaga ah. Waxayna noqonaysaa in jabhadaha kacay iyo kacdoonada jira ay waxa weeye wax weyn soo kordhinayaan. Qodobka xiga waxa uu yahay shacabka iyo ciidanka inay isku xirmaan oo ay noqdaan dad wada socda oo ka wada midaysan nimankan soo afjaridooda. Waxaa iyana sii xigta meelaha ay u firxadaan in loo fadhiisto oo aysan dhicin intay deegaan ka soo cararaan oo ay deegaan kale oo nabada yimaadaan inay bulshadii dhex galaan, ay ku dhex dhuuntaan, hubkiina ay qarsadaan. Waxaa ugu daran oo Shabaab ay sitaan waa laba wax: waa ideolojiyadii ay ka duulayaan oo waxa la yidhaahdo Islaam nacaybka ah. Midda labaadna waa hubka ay sitaan ay wax ku dhibaateynayaan. Ideolojiyadeed inaan wax laga qaban karin si deg deg ah baa laga yaabaa oo ay u baahan yihiin in la xareeyo oo dhaqan celin loo sameeyo. Laakiin hubka inay bulshada intay la dhex galaan ay xasaystaan oo maalin maalmaha ka mid intay la soo baxaan ay dhibaato ku geystaan, in taxadar weyn laga qabo wey. Sidaa darteed deegaanada ay u qaxayaan ama u kala firxanayaan waa inay qabaan digtooni ku saabsan iyo heegan in Shabaab uusan dhexdooda kusoo dhuumanin oo aysan Shabaab mar kale fursad aysan helin. Qodobka afraad waxa uu yahay dadweynuhu inay bilaabaan si isxilqaan ah raashin bixinta, lacag bixinta, xoolo nool oo la geeyo oo loo geeyo ciidamada yacni difaacaya amnigooda oo naftooda u horaya oo dhiigooda bixinahaya ee goobaha ay ka dagaalamayaan loo geeyo. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay ciidamada ATMIS ee garabka siiya dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaalintooda iyagana xoojiyaan oo dowladdu ay amar ku siiso goob walba oo looga baahdo inay tallaabo ka qaadaan, goob walba oo looga baahdo shaqada kaga aadan inay ka qabtaan ayaa iyana laga maarmaan ah. Markii meel laga qabsado, saas si lamid ah inaan meeshii la banaynin oo baylaha aysan noqonine ciidan lagu reebo, ciidanka deegaanka meesha iyada ah ay gacanta ku dhigaan, dowladdu ay qaramayso, laga warqabo, waayo dowladda waxaa iskale dadka ayaa iskale. Qodobka u dambeeya waxa weeye, waan ku dhamaynayna haddii Alla idmo, xilligan Shabaab dhibaatada culus ay soo gaadhay, deegaano fara badan laga qabsaday, kuwo kale hadda uu ka socday abaabulka, maxaa laga filan karaa? Waana arrimaha muhiimka ah oo u baahan in digtooni laga qabo. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waxaa laga fili karaa inay dilaan ama ay gaadmo ku dhibaateeyaan dadka haldoorka u ah deegaanada laga maaragtay sifeeyey ka soo jeeda, nabadoonadooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, waxa weeye aqoon-yahankooda, dadka inay dhibaateeyaan. Waayo Shabaab dadkan waxba uma aha, waxbana isuma ay aha, waxaana ay doonayeen weligood kana shaqaynayeen bulshada inay dareensiiyaan xanuunka ugu badan. Marka meesha bulshada ay ka xanuunsan karaan inay qabtaan bay rabaan. Marka dadka noocaas ah inay dhibaateeyaan baa dhici karta, oo beelaha ay soo dirireen ama deegaanada ay soo dirireen dad ka soo jeeda inay magaalada Muqdisho ku ugaarsadaan oo mid mid ay waxa weeye u dhibaateeyaan. Arrintaa marka taxadar buuxa in laga qabo waa laga maarmaan. Qodobka labaad waxa uu yahay oo laga fili karo Shabaab inay la yimaadaan inay abuuraan isku dhac beeleed oo qabaa'ilka isku diraan, si iyagu ay jaanis u helaan oo looga mashquulo oo qabaa'ilkii ay khilaaf ama mugdi usoo kala dhexgeliyaan, oo haddii la doono kuwa iyaga ka mida intay soo dhexgeliyaan kacdoonka ay meesha iyada fidna ka abuuraan. Taa iyadana taxadar in laga qabo ayaa laga maarmaana, waayo qolo khayaano iyo been iyo dhagar iyo makri ka samaysan weye. Qodobka saddexaad oo laga fili kara waa maxay? In ay qaraxyo waaweyn ka sameeyaan magaalada Muqdisho Iyo magaalooyinka ay suuragalka tahay inay ku dhuntaan, iyagoo ay ka tahay aargoosi, iyadoo ay ka tahay in ay waxa weeye muujiyaan weli waa jirnaa, iyadoo ay ka tahay in maxaa la yidhahdo isheeg waxay kharibi karaan ay waxaa la yidhaahdo sii kharibaan, oo marka ay geystaan qarax lamida qaraxi Soobo oo kale, ay geystaan qaraxyo kale oo maxaan ku dhaha hoteelle ay ku beertilmaameysadaan. Saa darteed amniga goobaha dadku isugu imaanahayaan iyo guud ahaan mujtamaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in sare loo qaado weye. Weliba kacdoonku waa inuu ka bilowdaa magaalada Muqdisho, maadaama magaalo calool ah oo wax badan qarin karta ay tahay, si aan loogu soo dhex dhuumanin oon guryaha loo soo xaluulanin, ee ciddii garab siisa ama qarisana dadweynuhu ay tallaabo uga qaadaan, ciidamada amniga iyo laamaha ammaan ku tacalluqana ay la wadaagaan. Qodobka afraad laga filan kara waxaa weeye inay xoogga saaraan waxa loo yaqaano waxa la yidhaahdo camaliyaat alfari walkar, waxa la yidhaahdo oo ku dhufoo ka dhaqaaq dagaalla ay sameeyaan, oo intay kooxo kooxo yar isu abaabulaan ay hadba meel ay arbush ka sameeyaan. Taa iyadana waa laga filan karaa, jidadka inay galaan oo shufto ay noqdaan, dadka musaafiriinta inay dhibaateeyaan. Marka intaasoo dhanna waxaa lagu waajihi karo waa midda koowaad horta Ilahay oo la tala saarta subxaana wa tacaala, midda labaadna waa midnimo, midda saddexaadna waxa weeyaan in dagaalka kan aan laga joojinin tan iyo inta ay ka waayayaan inay isu soo gurmadaan ama waxa ay qorshaystaan ama dhibaato intan ka dambaysa ay geystaan. Puntland iyo maamulada kale oo dhan waxaa saaran wixii soo firxada inay iska qabtaan oo aysan dhicin inay noqoto meel inta loo soo baxsado aamin lagu helo. Lamber kow. Maamulada kalena waa la mid weeye, oo hadda mathalan markay Hiiraan ka yaacaan waxay tegayaan Shabeellada Dhexe ama waxay aadayaan Bakool bay dhinac kale aadayaan, badday ku cararayaano waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan xaggoo iyo waxaa la yidhaha Shabeellada Hoose inay ka dhacaan baa laga yaabaa, oo ay xagga ay kasii galaan Jilib iyo deegaanadoodii. Marka maamul walba ayaa waxa saaran inuu xil iska saaro, oo weliba maamuladu waxyaabaha caadada u ahayd baa waxaa ka mid ahaa khilaaf siyaasadeed iyo muran iyo ismaandhaaf. Bal in si kale loo rogo ayadoo la wada shaqaynayo, wax ma la qaban karaa? Baal cusub ma la furan karaa oo cadowgan in la wada saaro, Soomaalinimo dib loogu soo laabto, ee dalkii oo ammaan ah oo istiqraar ah loo wada tashado, uusan ninna uusan ninka kale uusan ku riixaynin, kuna xumaynaynin, kuna xasdaynin, ma looga faa'iidaysan karaa fursadda tan? Wixiina soo maray intaan isaga dhaqno ma noqon kartaa fursad aynu mar labaad intaan isku aamino aynu danteena ku raacano? Runtii waxaan ka arkaa fursad aada u weyn arrintan hadda bilaabatay ee socota oo laga miro dhalin kara, loona baahan yahay culimada, aqoon-yahanka, ee siyaasiyiinta, ee ganacsatada, inta la isugu yimaado dhinacyada laiska wada taago, ee wixii aynu la-ayn oo hakadka ugu jiray amni darradii jirtay in waxa weeye isheeg maanta la qorshaysto, dagaalkana si midaysan loo galo, waxa weeye aanana aysan dhicin in qolo aysa qolo kale ku hadlayso ama dagaalkan dagaal qabiil ma aha, dagaal qaran weeye. Saa darteed waxaa looga baahan yahay iskaashi noocaasi. Puntland waxaa si gaara usii saaran deegaanada ay ku jiraan oo ay ku dhuumaalaystaan, sida buuraha Galgalo oo kale, dhanka Qandala iyo Bari oo kale marka la fiiriyo, in loogu taga iyagana oo dadka shacabka ee meesha degan iyo dowladda wada socdo inta ay galaan lasoo afjaro, uu noqdo halgankan iyo kacdoonkan socda mid Soomaali oo dhan ay u wada dhanta. Deegaanada kale ay ka bilowdeen in waxa weeye looga kacana. Waan u mahad celinaynaa ciidamada macawisleyda iyo ciidamada qalabka sida ee shaqaynayana. Runtii wax wanaagsan oo weyn oo taarikhdu ay xusi doonto ayay ku kaceen. Welibana waxaa la dhihi karaa kacdoonka kale wuxuu la mid yahay kacdoonadii dalka xornimada loogu raadinayo mid lamida weeye. Warbaahinta door weyn baa saaran. Dowrka saaranna waxay tahay in nimankan aan la buunbuuninin, warkooda aan la faafinin, warka kacdoonka la faafiyo, beenta iyo cabsigelinta ay mujtamaca doonayaan inay ku dhex faafto aan garab iyo gacan loo noqonin, erayada istilaaxaadka ay jecel yihiin amiirka Shabaab, wallahu lmustacaan, maya, ugus baa la yidhaah, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxaan gumaad ahayn kama aanay shaqaynaynin, ma garanaysaa? Qofku magac waa iska sheegan karaa quruxsan, laakiin camalkiisa ayaa markhaati u ah. Marka warbaahintu dowr weyn bay ku leedahay in social mediaha lagu faafiyo fariimaha kacdoonka shacabka, in ummadda la tuso inay wax qabsan karto, wax iska difaaci karto, wax iska dhicin karto, manaaco ay leedahay. Marka warbaahintu waxaa saaran xil aad iyo aad u weyn oo dadka kale aysan qabin. Kaalintoodana way jirtay, wayna jiri jirtay, umase aysan dhammayn. Maanta waxaa laga rabaa inay hiil bixiyaan Soomaalinimo, qarannimo oo loogu hiilinayo nabadgelyada iyo masiirka Soomaaliya. Ilahi waxaan ka baryayna subxana wa tacaala dalkeenna inuu nooga dhigo dal amni iyo istiqraar ah, dowladnimadeennana noo xoojiyo, dadkeedannana qalbigooda burcad isu mariyo, dhibaatada Shabaabna uu ka dulqaado iyo Daacish mid lamida iyo mid u dhow iyo waxa la qabiil ana.
Ilahay uusan ku salladin mar dambe. Wasala waslam wbarak cala nabiyina Maxamed.